Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo markaa aan rabna inaan kusoo qaadano dhowr qodob oo xiiso badan ama xaaladda hadda taagan iyo dagaal markaas waktigan xaadirka ah socdaba. Somaliland oo iyaduna markaa ama in ay markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyaduna markeeda ay soo jawaabto ama ay dhahdo ta aad samaynaysaan mid lamida ayaynu samaynaynaa, oo ah arrinka markaa Somaliland maanta ay kaba soo jawaabtay ama hadda waqtiyadii ugu dambeeyeyba ay kasoo jawaabtay uu yahay waraaqda dikreetada ah ee kasoo baxday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya ee maanta soo baxday, taas oo marka ahayd diiniin ku socota shirkadaha markaa ganacsiga ee xawaaladahu ay u badnaayeen iyo kuwa lamidka ahba, oo hadda sida waraaqda aad halkaa uga jeedaan ayay tahay. Waa aynu gelaynaa qodobadeenna. Waxaa markaa iyaguna markii ay taasi maanta dowladdii federaalka ee Soomaaliya kasoo baxday, isla caawaba iyaguna markaa jawaab deg dega soo bixiyey waa maamulkii Somaliland oo iyaguna kaba xanaaqsan arrinkii, oo intii warqadaas dikreetada ay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ka soo baxday in la eg iyaguna markaa shirkadihii ugu hanjabay iyo inay kaba badan samayn doonaan. Haddaba arrinka maxay tahay iyo dagaalkan bilaabmay ee dowladdii Soomaaliya iyadu dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafayba ay ku howlanayd? Waxaa dhacday in dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda duulimaadyadu ay markaa waraaqa digniina u dirtay dowladda Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta, taas oo markaas ay u sheegeen dowladdii Soomaaliya ama wasaaraddii hawada ama aviationkiiba in jadwalka diyaaradahooda, waa tan Ethiopian Airlineta iyo tii Imaaraadkuba, goobaha ay u duulayaan ama destinationada marka ay boorka soo dhejinayaan ama ay dadku dalbanayaanba, meeshii dhaatooda markaa in lagu diyaargareeyey qofkii markuu Hargeysa u duulayo oo diyaaraddii Imaaraadka u raacayo ee Dubay ama tii Etoobiya, in Hargeysa Somaliland ay ku qornayd, taasoo muujinaysa markaa in ay waddan tahay. Haddaba dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaraddii hawada ama aviationkii Soomaaliya arrinkaasi mid weyn oo xun ayay u arkeen oo dhaawac ku keenaya dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya, waana mid dhab ah. Dowladdii ama ha liidato ama ha xumaato ama ha laga soo horjeedo ama ha la raacsanaado, marba haddii dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay tahay ee lasoo doortay, waa mid uu waajibaad ka saaran yahay in ay dhulkeedii, midnaantii iyo jiritaankii Soomaaliyaba iyadoo markaa ay mas-uul ka tahay oo aan taas markaa cidna la weydiinayn. Dowladdii Soomaaliyana iyo wasaaradeeduba waa ay ku saxsanaayeen tallaabada ay qaadeen oo markaas shirkadaha diyaaradaha ee wadamadaas laga leeyahay, waa Imaaraadka iyo Etoobiya, in ay fariinta u gudbiyaan digniinta ahayd oo ay waqti u qabteen, taasoo dowladdii Imaaraadka isla markiiba ay ka saartay qoraalkii ahaa Hargeysa Somaliland. Dowladda Itoobiyana ay codsatay in markaa ay dib loogu dhigo ama waqti la siiyo, balse Soomaaliyase ay ka diiday taas. Intaas markay dhacday, dowladihii markaa Imaaraadka iyo tii Itoobiyaba way ogolaadeen oo waxay dhaheen waxbaanu ka bedelaynaa. Balse hadda bal videogan ila fiiri.
Soo gal gudaha, soo soco, halkaas hoose imaw, meesha ka bilaasha. Waxaan qoranaynaa Frankfurt aan ka bixinaaba. Waatana Frankfurt Germany aan ku qoran, fiiri, Frankfurt Germany aan ka bixinaa, Frankfurt Germany aan ku dhufsanay. Okay.
Haddaba videogan wuxuu inoo caddaynayaa waa dad iyagu markaa Soomaaliyeedba oo tusaale ka bixinaya ama tijaabinayayba weli inay Etoobiya markaa khadkii ka saartay ama magacii Hargeysa Somaliland ahaa in ay meeshii ka bixiyeen. Videogana marka wuxuu noo caddaynayaa in ay weli arrintii dhinaca Etoobiya ay sidaas ka tahay, dhinaca Etoobiya in aan weli laga bixin, waana waqtiyadii ama saacadii ugu dambeeyey ayaa qofkaasi tijaabadaas sameynayay oo isagu markaa iska soo duubay. Balse dhinacii Imaaraadka Carabta iyagu ay ka bixiyeen oo taasi mid cad ay ahayd. Tan Etoobiya inkastoo ay dheheen waqti hana la siiyo. Haddaba dadaalada ay dowladdii Soomaaliya labadii beri ee lasoo dhaafay ama saddexdii beriba ay waday kuna guulaysatay ahaana markaas mid qasaba oo dowladdii federaalka qasab ku ah, marba haddii iyadii dowladdii waddankii ay ka talinayso, waxaa waajib ah, ilaahow cirbad may ahaato ama magac ahaato, waa mid dowladdii federaalka ee Soomaaliya markaa waajib ka saaran yahay wax walba oo xornimadii iyo jiritaanka iyo qarannimadii Soomaaliya wax u dhimaya ama dhibaato ku keenaya, waa mid iyad marka ay u taagan tahay oo la dagaalamayso oo ilaalinayso, waana tii lagu dhaariyey ee markaa lagu doortay. Dowladda sida kale ama ha loo dhaliilo ama waxyaalo khaldan ha samayso, waa mid gooniya taasi, balse tii qarannimada waa waajib dowladdii saaran inay markaa wax ka qabato. Iyadoo marka intaasiba socota, dowladdii Soomaaliyana tallaabooyinka qaadaysa ay ahaayeen kuwo aada u fiican oo Soomaali meel kastay joogtana ay aada uga mahad celisay iyo tallaabada ay qaadeen iyo in waddankooda ay xafitaan ay tahay mid iyaga u wanaagsan, waajibna ku ah. Waraaqdan marka maanta ugu dambeysay ayay ibtila ka dhacday ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya wasaaraddeeda ganacsiga iyo warshaduhu ay soo saareen. Waa ta hadda halkaas aynugu jeedno oo wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha markaa ka soo baxday.
Oo lagu caddeeyey shirkado badan oo kuwa xawaaladahaba u badan hadda, kuwa inta meesha magacooda ku qoran yahay. Ulajeedo ku socota ayaa marka looga bilaabay hadalka, oo ah ama loo tiigsaday markaas qodobka koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah farqadiisa shanaad, oo ah shirkad markaa waddankii ah oo jiritaankii iyo midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya kala dhantaalaysa ama wax u dhimaysa haddii ay dhacdo, in marka ay ciqaab mutaysanayaan shirkaduhu. Shirkadaha marka loo soo daray ulajeedadan ama dekretadan kuma saabsana inta kuwa xawaaladaha keliya, balse kuwa waaweyn ee muhiimka ayaa lasoo qaatay, oo Dahabshiil ayaa kamid ahaa, Juba Express, adugu way badnaayeen, dhowr shirkadood ayay ahaayeen oo intaas hadda meesha inooga muuqata ah. Dowladdii federaalkuna way ku saxsan tahay oo shirkadahan marka qaarkoodba marka ay xawaaladaha isticmaalayaan ama calamada ama destinationka iyo qaabkay dadka ugu shaqeeyaan ay kusoo muujin jireen marka magaaladii Hargeysa inay Somaliland kusoo qoraayeen, taas oo markaa dowladdii federaalku diiday. Shirkadii markaa ama shirkad kuwo markaa iyagu iskaashata ha ahaadaan ama mid gooniyo markaas iyadu keliga taagan ha ahaadaan, shirkad walba oo markaa tallaabadaa ku dhaqaaqda iyo wax kasoo horjeeda qarannimadii iyo jiritaankii Soomaaliya in markaa lala cuskan doono qodobada dastuurka kumeelgaarka ee qodobka koowaad firqadiisa shanaad, taasoo markaa sharciga lala mari doono, shirkadihiina markaas ay dhibaato weyn ugu imanayso. Waana waraaqdaas dekretada ah ee hadda dhow markaa soo baxday. Haddaba waraaqdaas maanta markay soo baxday, maamulkii Somaliland iyaguna waa ay xanaaqeen oo gebi ahaanba arrinkan waa ay kasoo horjeesteen, maadaama oo labadii beri ama dhowrkii beri hadda lasoo dhaafayba shirkadihii diyaaradaha ee Dubay iyo Itoobiyaba lagu qasbay in ay ka bixiyaan magacii Somaliland meesha, oo ay tahay Soomaaliya keliya oo aan la isticmaali karin ama Somaliland ama Puntland ama Galmudug ama Jubbaland ama Hirshabeelle ama SSC Khaatumo, waxay rabtaba ha ahaato, balse Soomaaliya maamul kasta oo markaa ka tirsan ayaa dowladdu waxay dhahday waxaa qasaba in ay tahay dowladdii iyo dhulkii Soomaaliyeed, geygii Soomaaliyeedna in la kala qaybiyo mid aan raalli ka ahaanayn oo ma ahan. Haddaba Somaliland arrinkaas wuxuu noqday mid ay aada uga xanaaqaan, oo ayagoo marka hadlaya ayaa ay war degdega kasoo bixiyeen, gebi ahaanna markaa iyaguna sheegay shirkad walba oo raacda waraaqdii markaa ama dikreetadii kasoo baxday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya in ayaguna ciqaabta ay Soomaaliya markaa u sheegtay mid lamida ay markaa shirkadaha ku samayn doonaan. Waa haddii amarkii kasoo baxay federaalkii Soomaaliya dowladdii ay markaa shirkadahaasi inta ay aqbalaan ay ku dhaqmaan, waxay dhaheen annaguna mid ka daran ayaanu markaa ku ciqaabaynaa shirkadahaas. Dhibaatada marka waxay hadda dhex taallaa waa maamulkii Somaliland oo dowladdii federaalka iyagu sharcigii ku haysta ama jiritaankii markaa kula dhegan waddanka, iyo kambaniyadii ama shirkadihii markaa iyagu shaqaysanayey oo labadii dhinacba marka uu kuleyl uga furmay. Bal waxaan rabaa marka inaynu isla aragno hadalka degdega ee kasoo yeeray Somaliland iyo jawaabta ay markaa Soomaaliya ugu soo jawaabeen. Bal ila fiiri.
Waxaa arki doontaan maalin dhow dowlado badan oo aqoonsiga ayada kala noqday inta ayada haystaan markay dhinacna waxay u dhaqaaji waayeen, waayo waxay awood ka dhigteen dhul nabada oo dowlada ka jirto oo Somalilandna inay waxay hayeen kula dagaalamaan. Mashruucii loo samaystay inay meesha la dagaalamaan, cid kala dagaalamaan, waa ku fashilmay. Marka imika dowladdu waxay isweydiinaysaa maxay qiimahay leeyihiin ee dhulka nabadda ee ay ugula dagaalamayaan inagu aynu caawin. Marka taasna waa arki doontaan haddii Alla ka dhigo, iyadoo dowlado badan intaa yar ay waraaqaha aqoonsi maaha ee waraaqahan ay qorqorayaan in leeyihiin waa dowladda aqoonsiga ay isku sheegayaan iyadoo lagala noqo.
Horta kow hadal waxa uu ka bilaabay ninkan odayga ah oo markaa isagu matalaya maamulkii Somaliland in adduunyadiiba horta ay Soomaaliya hadda waqtigan xaadirka kala noqonayso aqoonsiga, waa waddankii Soomaaliya ee weligiisba markaa isagu adduunka ka tirsanaa, haddana ah xubin United Nationka markaa fadhida si ku meel gaar ah, maadaama oo ay awoodoodii iyo wixii caqli iyo aqoonba ay hayeen ay markaa dhulka nabadda ah ee Somaliland ay kula dagaalamayaan, ayuu dhahay adduunkii ayaa hadda go'aan waxay ku gaareen Soomaaliya markaas in aqoonsigii lagala laabto iyo awoodda ay markaa hadda ku dhaqdhaqaaqayso, maadaama Somaliland ay faraha ka qaadi waayeen. Balse taxaqiiqda ayaa waxay tahay dowladdii Soomaaliya qofkii rabaa ha hogaamiyo ama qaabkii la rabaha looga soo horjeedo, balse waa mid mas'uuliyad iyada ay ka saaran tahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya geyigeeda oo dhanba markaas inay ilaaliso, waana mas'uuliyad lagula xisaabtamayo, ama Xasan Gurgurta markaa mas'uul ha ka ahaado ama cid kale ha ka ahaato, waa mid waajibaad ku ah dowladdii federaalka ee markaa iyadu talada haysa.
Taasina cidna mid markaa la weydiinaya ama laga baryayo ayaysan ahayn. Waayahay, bal aan ku soconno.
Mid kalena waxaan u sheegayaa cidda maqasha waxaa run mooda ee ku dhaqanta ama fulisa ee waraaqahooda tixgelisa, waxay dembi ka galeen Somaliland iyo shacabkeeda. Warqadda lagu qoray ila Soomaaliya ama meesha yaraa ciidamadu isku xeeraan ee airportka agtiisa ee 50-ka dowladeed degan yihiin laga soo qoro ee aan dayin ila gaari karin, cidda waxaa tixgelisa ee Somaliland kula abalagaraysa ee ku dhaqantaa ee amarkaa fulisaa, Somaliland bay dembi ka galeen. 60 milyan ee Somaliland bay shacabka ee dembi ka galeen. Somalilandna way kula xisaabtamaysa. Cidda itaal roon oo arki doontaan markaa, waayo qof aan meelba haysani siduu dal jira u kantaroolaya maamiltiisu uga soconaysa. Dee waxaa la yidhi, Soomaalidaa tidhaahda, laafiya aanad lahayni laba tallaabo kulama dhaafaan. Haddaad imika istaa xarraga iska baaqo iyo socod kale istaa samee, markaas saddex tallaabo maraysa khaldamaysaa moogta. La dhaafi maayaan dhowrka maalmood ama dhowrka wiiga soo socda haddii Alla ka dhigo.
Warba intaasaa ka hartay. Laafi aadan lahayna tallaabo kula dhaafi maayaan. Waan ku raacsanay mahmahadaasi, waa mid saxa oo jirta. Balse mahmahdii dhinacee ayay marka aadaysaa? Ilaan Soomaaliya waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya, Somalilandna weli waxa ay la mid tahay maamul goboleedadii markaa waddanka ka jiray. Weli inta ay marka Soomaali weyn isu timid go'aan laguma qaadan oo looma ogolaan Somaliland inay go'do. Dhibaatada marka Somaliland haysataa waa taas. Aqoonsiga meesha ay ka raadinayaanna aqoonsi ma yaallo ilaa ay Soomaaliya dowladdeedii iyo shacabkeediiba markaa ay fasaxaan oo la isku ogolaado inay go'aan. Waxaa sii dheer 30 milyan in ka badanba oo Soomaaliya oo dhulkii Soomaaliyeed ah ayaa iyaguna taagan oo uu leeyahay 6 milyan ayaa markaa dembi laga galay. Marka 30-kan milyan ee Soomaaliyeed miyaan dembi laga gelin in adigii aad dhahdid anaa dowlad weyna oo tii Soomaaliya kaba weyn? Yacni meeshii waali ayaa socota. Balse taasi waxay ahayd waa jawaabtii ugu dambeysay ee markaa Somaliland ka timid, oo iyaguna hadda caddeeyey in ay markaa dagaalka bilaabayaan oo dowladdii Soomaaliyana ay ballan ku qaadeen gebi ahaanba markaas in ay dhulka la jari doonaan, aqoonsiga adduunku siiyeyna markaas ay baabi'inayaan. Waa la yaab. Talow bootadaas iyo hadalkaas hadda hanjabaadda ah ma dhici kartaa markaa Somaliland inay ka dhabayso iyadoo maamul goboleeda, kadibna ay markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay markaa hilfaha u qaado oo dhulka kusoo rido? Waan ka warsugaynaa wixii kusoo kordha iyo wixii ka yimaada, insha Allah. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Wixii update cusub iyo videogan video ku xigay, insha Allah, intaynu isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.